Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diintiya Nolosha oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka Shakaal xaruntiisa koowaad ee magaalada Jigjiga. Martida toddobaadku waa sheekheni Sheekh Cabdulcasiis Abu Xamza oo inta badan inagala qayb qaata barnaamijka Diinta iyo Nolosha. Mowduuca toddobaadkan kolley mowduucyadii hore wuu ka duwan yahay. Wuxuu noqon doonaa su-aalo inta badan ay bulshadu qabto, kana yimaada inta badan rabitaanka iyo su-aalaha ay qabaan bulshada dhexdeeda. Waan soo dhaweynaya sheekha. Soo dhowow Sheekh Cabdulcasiis, kusoo dhowow barnaamijkeeni Diinta iyo Nolosha iyo weliba Shakaal TV.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Awala waaakhira waqabla kuli shayin, mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala inoo ogolaaday inaynu barnaamijka aynu iskugu nimaadno. Thuma bahda Shakaal TV dhammaan, Axmed iyo saaxiibadii, waad mahadsantihiin, waana dhowahay.
Jazaak Allah khayr sheekh, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Su-aalaheenna haddii aan gudagalno, su-aasha koobaad gabar ayaa ina soo weydiisay. Waxay leedahay: Sheekh, gabdhuhu goobaha fagaarooyinka ay dadku isugu yimaadaan inay kasoo hormuuqato ama iyadoo ama wax gudbinaysa ama yani ay timaado, maxay diintu ka qabtaa in goobaha fagaarayaasha ay gabdhuhu yimaadaan?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Gabadhu inay ka qeyb qaadato meelaha markaa xafalaadka iyo kulamada iyo shirarka asalkeedu waa mid bannaan, shareecaduna waxay ka qabtaa inay bannaan tahay oo xaaraan ma aha. Haddii waxaa la fiirin oo keliya waxa ay markaas ay kaga qeyb qaadanayso iyo qaabka uga qeyb qaadanayso. Waxaa laga yaabaa wixii de ay kaga qeyb qaadanaysay hadday tahay waano mathalan, waxa wey ama diin ha ku tacalluqdo ama dunawi ha ku tacalluqdo, cilmiba inay udhigayso oo kale, muxaadaro inay ujeedinayso oo kale, waano iyaga anfacdo aakhiriya adduunba wax kamida inay u sheegayso oo kale, wax nafci leh oo shareecadu ayna xarimin haddii ay gudbinayso waa xalaal weeyaan. Laakiin hadday gudbinaysaba kasoo qaado dee ay kaga qeyb qaadanayso mathalan heeso oo muusiq oo kale ay kaga qeyb qaadanayso oo kale, ikhtilaad raggi iyo dumarkii oo isdhex fadhiyo oo kale ay tahay oo kale, waxyaalahaas oo kale, iyadoo bilaa xijaab oo kale ay ka qeyb qaadanayso oo kale, ama cawradeedii iyo timaheedii ay wax muuqdaan oo kale ay kaga qeyb qaadanayso oo kale, waa xaaraam weeyaan. Marka asalka inay ka qeyb qaadato meelaha xafalaadka iyo waxa weeyaan la iskugu imanaya laba siyaabood bay noqon kartaa: inay dee dhegeystayaasha ay kamid tahay oo dadka meesha xaadira ay kamid tahay, iyo inay iyada lafteedu wax jeedinayso. Laba jeero waa mid bannaan weeyaan haddii tilmaan iyo sifo xaribtaa ayna la soconin, sida inay waxay kaga qeyb qaadanayso shay xaaraama uu yahay, ama markaa ay ka qeyb qaadanayso gabadh asturan aan ahayn markaa. Laakiin asalku uu bannaan yahay, waayo shareecadeenna waxaa ku sugan il ama taariikhda haddaynu dib u akhrino inay gabdhihii muslimaadka ahaa iyo saxaabiyaadkii iyo intii ka dambeysayba inay cilmiga ragga ay u akrin jireen, ragga inay cilmiga ay u akrin jireen ayaa markaas waxaa weeya ku sugan. Markaa kulamada fagaaraha la iskugu imanayana waxay kamid tahay fagaarayaasha kale ee sida dee hadday tahay meel muxaadaro lagu qabanayo, hadday tahay markaas waxaa wey meel aroos iyo wixii lamida ubay la xukun noqonaysaa. Marka asalka shareecada waa mid bannaan weeyaan haddii waxa ay kaga qeyb qaadanayso ama qaabka uga qeyb qaadanaysa ayna xarimaynin. Wallahu aclam.
Hagaag sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan xigta laftirkeeda iyaduna gabar unbaa ina soo weydiisay. Waxay leedahay: Sheekh, aniga oo aan dahaaro qabin, haddii aan cidiyaha xamuuradda la marsado aan marsado, kadibna la gaadho xilligii aan dahaaro qaadan lahaa, anigoon xamuuradda iska fujinin ma ku qubaysan karo, ma ku dahaaro qaadan karaa? Haddiise aan intaas sameeyo, xukunka sharciga muxuu noqonaya? Yani diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.
Waxyaalaha ay dumarku cidiyaha ay marsadaan ama jirkaba ay mariyaan ay isku qurxiyaan, waxyaalahaas si markii loo eego asalku isagu waa mubaax, oo markaa waxa weeyaan inay marsadaan wixii laysku qurxinayo dhibaato male. Waxaan filayaa barnaamijkii markaa isqurxinta Inaynu kaga hadalnay.
inaynu kaga hadalno.
Marka haddii una xaaraam una ahayn waxani ay isku qurxinayso ama ay marsanayso, nijaas una ahayn, wax iyada jirkeeda dhib u keenaya una ahayn, isagu asalku waa mubaax oo taa iyada dhib male.
Waa dhanka isqurxinta marka
Haa, markii la yidhaaho. Su-aasha ay gabadhu laakiin weydiisay oo ah xamuuradii aan cidiyaha marsaday aniga oon iska goynin, haddii aan dahaaro qaadanayo oo maydho, miyay dahaaradii iga gudaysaa mise igama gudayso?
Markii horena anigoon dahaaro qabin baan
ayaan marsaday. Marka waxa weeya gabadha maye, iyadoon dahaaro qabin haddii ay marsato oo kadibna waan dahaaro qaadan ay tidhaahdo iyada oo marsan, kama ansaxayso dahaaradu, waayo shardiga biyaha mayriga waa mayri waajiba, mayriga ay maydhanaysaa. Maadaama mayri Ilaahay ku waajibiye uu yahay, waxaa shardiga inay biyihii jirka oo dhan ay wada gaarhaan, oo xataa timaha hoostooda waa inay gaarhaan, oo taxta kuli shacratin janaaba, waa ka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama oo la rabo oy shardi tahay inay jirkii oo dhan biyuhu wada gaarhaan, ama ruknu min arkaan lgusli, tiirashii mayriga labadii tiiru lahaa in jirka la wada gaarhsiiyo biyaha iyo la niyooda ay ahayd, jirkii biyuhu ma gaarhayaan, oo waxayna u gaaraya ciddida hoosteeda ma gaari karaan, oo waxaan dul saaran baa ka celinaya. Marka waa inay horta iska goyso intayna mayriga u dhaqaaqin. Markay iska goyso kadib waa inay markaa ay maydhato oy dahaaro qaadato. Haddii kale dahaaradeedu ma ansaxayso, ama mayrigaa ha noqoto ama weysadiiba ha noqoto. Marka waxa weeyaan shareecada islaamku waxay qabtaa inuuna mayrigaasi ansaxaynin ilaa waxaa cidiyaha ay saartay ee isku qurxisay ay iska goyso. Wallahu aclam.
Hagaag sheekhaad baad u mahadsan tahay. Weli su-aalaheenii ayaynu kusii soconaaye. Su-aashan xigtaa waxay leedahay iyaduna qof baa ina soo weydiiyey ka mid a dhalinyarada. Wuxuu leeyahay: Sheekh, inta badan waxaa iskaga kay soo beegma xilliga qadada aan qadayn lahaa, yani nafta aan dejin lahaa, iyo salaadii duhur baa iska kay gala. Marka ma in aan salaadii tukado oon kolka hore waajibkii gutaa, mise waa inaan intaan nafta dejiyo oon kadib deedna salaadii aan aado? Sheekh, maxaad diinta maxay arrintaas yani ka leedahay?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Arrinta hadday salaadii iyo cuntadii ay isqabtaan, qofkani haddii uu u baahan yahay cuntada oo baahi ay hayso, mathalan gaaja ay hayso, cuntada waa inuu horreysiiyaa. Waayo nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi: idaa uqiimat isalaa, idaa qudima alcashaa wa uqiimat isalaa fabda-u bilcashaa. Haddii salaadii la aqiimo, cashadiina lasoo dhigo, waxaad ku bilowdiin markaa cashada. Cashadu marka waa tusaale waxa weeyaan dee cashadii iyo qadadii iyona way soo gudagalayaan iyo cuntadii oo dhan bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan wuxuu ku bilaabayaa inuu cuntada cuno hadduu u baahan yahay, waayo salaada waxaa la rabaa adigoo degan oo qalbigaagu una mashquulsanayn oo khushuucdaada iyo ay soo jeedi iyo maskaxdaadu inaad Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagtaa la rabaa. Walidaalika qofku waxyaalaha mashquulinayoo dhan isagoo ku xeeran yihiin inuu salaadii soo gala maaha, sida mathalan hadday kaadi hayso kale iyo wixii lamida inuu gala maaha. Cuntaduna waa sidaas oo kale. Laakiin dee haddii uu sida qaalibka aynu ognahayba cuntadii gaajo iyo baahi saasi ma hayso, laakiin waktigii qadaduna dee way taagan tahay oo salaadiina way taagan tahay, markaa salaaduu ku hormarayaa. Waayo haddaynu hadda fiirno curfiga dadka iyo dhaqankaba, waxa weeye xilliga salaada la tukanaya badanaa qadadu waa mid iska bisil weeyaan. Marka haddii dee la yidhaaho waxa weye horta qadada hala wada cuno, dee jamciiba masaajidda wax yimaadaba in la waayo ayaa laga yaabaa. Taasi ayna u dhicin. Markaa shardiga fuqahada shaaficiyadayana ay ku xidhaan waxa weeyaan hadduu cuntadii ninkani u baahan yahay inuu markaas waxa weeyaan cuno, cuntadu ku bilaabo, salaadana kadib uu tukado. Haddii baahi saasi ayna haylna, laakiin dee inuu cuno uu rabana oo ayna mashquulinayn oo qalbigiisu xaggaa ula jirin, markaa salaadu ku bilaabaya. Wallahu aclam.
Hagaag sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan kalena iyadana waxay leedahay: Sheekh, qof deyn lagu leeyahay haddii uu geeriyoodo isagoo deyntii lagu leeyahay, qofkii deynta ku lahaa Markuu geeriyoodo ma ka saamixi karaa?
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Axmedow, su-aashaasi way badan tahay, dadku kolley mooyi wax markaa ku kalifay aad bay u badan tahay. Waxaan umay barnaamijka ka hor in badan baa la iweydiiyey, ma ogeyn hadda dee inay ku jirto barnaamijka, laakiin dad fara badan ayaa aada waxa way soo celceliyaan.
Aad iyo aad. Aad bay soo noqnoqotay.
Ma garanayo markaa wax dee waxa weeyaa diidaya qofku haddii uu isagoo dayn lagu leeyahay uu dhinto oon iska bixinin, qofkii deynta ku lahaa wuu ka cafin karaa, waayo qofkani isagaa xaqa leh. Qofka xaqa aad ku leedahay isagoo nool iyo isagoo dhintay laba jeeraba waad cafin kartaa. Sida aad u cafin karta inta uu nool yahay yaad markuu dhintana aad u cafin kartaa, bal way ka sii mudan tahayba inaad markuu dhinto aad ka cafiso. Waana masale culimada muslimiintu ay ka hadlaan oo alimaam Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Arquux la yidhaaho ayuu kaga hadlaa mas'alada iyadaa. In laga cafin karana way sugan tahay, oo markaas waxaa weeya nusuusta guud ee cafiska tilmaamaysana way soo gudagalaysaa, oo sida xadiidka raxima allahu imraan idaa baaca samxan waida ishtaraa samxan waida iqtadaa samxa. Qofka Allaha u naxariista markuu wax iibinayo waxa weeyaan sahlin badan ee dee saamaxaad badan ee dadka u dhimriya. Markuu wax soo iibsanayana sidoo kale aada ugu sahle ee u dhimriya. Sidoo kale markuu deyntii uu kulahaa ka qaadanayana u sahlo oo markaas waxa weeyaan u dhimriya. Marka saxiixa Muslimna waxaa ku sugan nin baa dhintay, ummadihii horuu ahaa. Kadib markii uu dhintay nebigu wuxuu ka warqabay calayhi salaatu wasalaam aakharu tegey. Ilaahay markuu hor istaagay waxaa la weydiiyey, wax khayra weligaa maad samaysay? May buu yidhi. Markaasaa waxaa lagu yidhi, mee wuxuun xasuuso. Haddii laga tegi waayo buu wuxuu nin dee iska maalqabeenan ahaa, shaqaalaha i shaqaynaya waxaan amri jiray buu yidhi qofka iska bixin kara inay si fiican uga sugaan, kal markaas waxaa weeyaan aan haysan lah een waxbaba haysanin lah inay iska saamaxaan, iska dhaafaanba. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu yidhi, addoonkayga dembiga buugga ugu qoranaya waxoo dhan ha laga tirtiro, waa ka dhaafay, anaa mudan inaan ka dhaafo maadaama addoonkaygi wax cafiyey, anaa kasii mudan maadaama khaaliqii abuuraha inaan cafiyo. Xadiidka cumuumkiisa waxaynu ka qaadanaynaa ninkani wuxuu yihi waan cafin jiray dadka aan waxaysanin, ku dhintay iyo ku noolba. Markaa xadiidka cumuumkiisa way soo gudagalayaan. Marka waxa weeyaan wuu cafin karaa, wax dhibaataana male. Intaan ka ogahay culimada muslimiintana wax dooda iyo muranihi kama taagno masalada, wallahu aclam.
Hagaag sheekh, su-aashan kale waxay leedahay waa wiil iyo gabar. Markii hore waxaan ku heshiinay buu yidhi markaan isguursanaynay in marka aanu aqal galno in reer noqono ay iga cafin doonto meherka. Markaan isguursanaynana waxay igu tiri intaas ii xadid, aduu tirada ii qabo, dhowaanna waan kaa saamixi. Heshiiska markaan galnay ayaa waxaa dhacday in dee iskhilaaf meeshii yimid oo la kala tago. Marka tiradii badnaydan maalinkii u qabtay ee meherka ahayd ee iga rabtaa, anna ma bixin karo. Markaasaan yeelaa tali iyo yani talaan u baahnahay, sideen yani xal ku u noqon karaa buu leeyahay kana.
Waa si fiican arrintaas horta.
Malaha Inta badanna dhallinyaradeena de in meherka tiro badan la isu sheego waa u dhaqan.
Aada iyo aad. Horta masalada meherka anoo fursadda ka faa'iideysanaya, in la fudaydiyaa fiican. Shareecadu hadday dadka wax u diido oo wax dhibaata ay ku jirto, hadday wax u fasaxdana waa wax khayr ugu jiro. Ha la fudaydiyo meherka iyo kharashka markii laleeyahay, dhibkaasaa laga cararayaa oo shareecadu ay ka hortagaysaa. Way badantaho, waa sidaad sheegtayoo iidha wax la yidhaahaa jirta, bal iidheh, iidhown adigu.
Dhawaan innaga heshiin.
Waxaa laga yaabaa gabadhii in la yidhaaho waxaa lagu meheriyey 500,000. Dee 500,000 waad garanaysaa adigu ninkan la bixinayn. Soomaalidu weliba tarbiyaad haysma siiso. Markaa la kala tagayo la isfurayo unbaa las badanaa la isweydiistaay.
Unbaa la isku
Haddaad hadda gabadhaad qabto meherkeedii aad siisay isagoo reerku labadii caanaa, waxay u malaynba inaad dee u dhamaystirayso oo hawsheedii ay Idiin kala dhamaatay.
in idin kala dhamaato.
Marka waxa weeyaan horta arrintaasi kolka hore in laga fiirsadaa fiicanoo Soomaalidu waxay ku maamaahdaa orod waayeel waytaan lagu arkaynin. Qawaacidda sharcigana waxaa kamid ah addafcu aqwaa min alrafci, inaad shaygu markuu kugu dhaco uun iska kor qaado, marka hore inaad iska sii difaacdo baa ayaa fiican. Waa meeshaynu inagu nidhaahno waxa weeye daadku intuuna kusoo galin Ayaa la iska moosaa, walwiqaayatu khayru min alcilaaj.
In la iska mooso.
Arrintaa markaas waxa weeyaan, haddaba wiilkaa meherkii horta ma lagu leeyahay mise laguma leh weeyaan ayaa horta meesha taalla. Meherka waa lagu leeyahay, waayo gabadhu waa Haa.
Maalinkii ballan qaaday. Waa lagu leeyahay.
Haa. Waayo gabadhu waan kaa cafiyey ma odhan, waan kaa cafiyey ma odhanin, ee waan kaa cafin doonaabay tidhi. Cafiskiina way ka noqotay. Iyada marka midi waa ku dembi, shardigan ama heshiiska ay ka baxday iyo ballanka ay ka baxday waa ku dembi oo dembi ay gashay weeyaan. Laakiin wixii xaqeedii wuu leeyahay. Labay markaa u qaybsamay: inay reer yihiin oy dee isku galmoodeen oo ay markaas is arkeen oo gogashii ay dhex martay, iyo inaan dhex marin. Wax gogola dee haddayna dhex marin, kala badh bay wixii ku yeelan, kala badh ayaa ku yeelan. Hadday gogol dhex martayna, wixii oo dhan ayuu markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, ay marka ay ku leedahay. Marka meherkii way ku leedahay. Xalku wuxuu noqonayaa gabadha hadday reer yihiin oo dee ay heshiin karaan, inuu la heshiiyo, wixii ay ka degi karta inuu ka daayo, ay ka dayso, wixii uu bixin karana uu bixiyo. Hadday kala tag ay taagan tahayna oo ay dee ay kala tagayaan oo ifur ay leedahay oo xuquuqdeedina isiina, xalka ugu dhow waxa weeye khuluc waxa la yidhaha inuu sameeyo. Waa inuu la gorgortamo, yidhaaho waxa weeyaan warqadaan kaa iibsanayaa oo haddaad intaa iga cafido ama intaasaad bixiso ayaan warqadda ku siinayaa. Mathala wuxuu odhan karaa haddii aad iga wada cafinayso waan ku furayaa, haddii kale kuma furayo. Haddaad mee bariga cafinayso waan ku furaya, haddii kale kuma furayaba. Xaltaasaa ugu Ha, laakiin meherkii waa lagu leeyahay.
Waa inuu la gorgortamo.
Walow anigu gobolnimadaa ku talinayo waxbaa la gorgortamayna si aan leeyahay, laakiin haddayba si uun ay dee uu bixin kari waayo, xaltaasaa ugu dhow baan leeyahay. Wallahu aclam.
Hagaag sheekh, jazaak Allahu khayr baan ku leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Su-aashan kale sheekh waxay leedahay wiil dhalinyaro ah baa ina soo weydiiyey. Wuxuu leeyahay sheekh, haddii gacanta aan iskaga keeno biyaha shahwada ah, ma dembi baan galay, ma xaaraan baan ku dhacay? Xukunkaase muxuu noqonayaa arrintaas?
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ha, in biyaha gacanta la yskaga keeno waa xaaraan, sharciga ma banaano. Ama gacanta la yskaga keeno ama waxyaalaha hadda gaaladu ay sameeyeen ee caagaga ah la yskaga keeno, ama wax kaleba uu adeegsadaba oo isagoo ama gacan ha iskaga keeno ama furaash ha iskaga keeno ama waxyaalaha gaaladu ay sameeyeen kayfiyadoona ha iskaga keeno. Biyaha manida ah laba siyaabood wax ka badan hadday ku yimaadaan waa xaaraam. Labadaas siyaabood xaaskiisii inay kaga yimaadeen ama addoontiisii, oo xaaskiisa galmana way kaga iman kartaa inuu galmoodo, ciyaar iyo inuu la ciyaari iyo taataabashana way kaga iman karaa.
Iyo iska jimaacu.
Iyo haa, taasi waa xalaal. Addoontiisana sidoo kale way kaga iman karaanoo waa xalaal. Intaa waxa soo raaco ina dembi aan ahayn hadduu riyoodo oo manaam ay kaga yimaadaan oo isagu sababta dee una lahayn.
Uusan lahayn.
Laakiin hadduu isagu iskaga keeno oo sababtii isagu leeyahay ama gacantiisii ama wax kale uu isticmaalo, waa xaaraam weeyaan. Waayo Ilaahay subxaana watacaala waxa uu tilmaamay dadka mu'miniinta ee ahlujannaha, ilahay markuu ka warrameeyey ama hagaagsan, ilahay wuxuu yihi: waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu yihi waa kuwa mu'miniintu ilaaliya ama kuwa liibaanay waa kuwa ilaaliya xubinkooda taranka, ilaa inay shahwada ku gutaan mooyaane xaasaskoodii iyo addoomadoodii, fa inahum hayru maluumiin. Laguma dagaalamayo markaasoo lagu canaanmaayo xaaskiisa iyo addoontiisa hadduu iskaga keeno. Waxaa Ilaahay u yihi: faman ibtigaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Labadaa wixii ka soo haray inaad xaaskaagii iskaga keento iyo inaad addoontaada iskaga keento waa xadgudub weeyaan. Marka faman ibtigaa waraa'a dalika oo min alistimtaaci, ku raaxaysi wax intaa ka baxsan haddaad la timaado, xadgudub iyo dembi weeyaan. Marka waa xaaraam arrintaasi, waana masala culimada muslimiintu ay kutub ka qoray weeyaan. Alistimnaa baa la yidhaahaa. Marka kutub bay keligeed masalada bacdu ahlilcilmi ay ka qoreen, sida alimaam Shawkani iyo asheekh Muqbil Mahadi Alwaadici iyo kutub bay ka qoreen. Marka waa xalaal, waxaa ujeedaa waa xaaraam arrintaasi, ma banaano sharcan. Wallahu aclam.
Hagaag sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan kalena iyaduna waxay leedahay kolley guntii iyo gabagabadii Barnaamijkaan sii maraynaa, su-aalihiina aakhirkoodii baan kusii dhadhownahay. Sheekh, su-aashan kale iyaduna waxay leedahay, waxaa aada u soo badanaya dadka ilkaha ku xidhanaya biraha oo haddan guud ahaan geyga Soomaalida iyo Jigjiga oo aan joognaba ay aada ugu badan. Marka qofka ilkaha biraha ku xirani haddii uu geeriyoodo, ilkahaas biraha ku xiran ma lagu aasayaa mise waxay noqon meydka in laga furfuro?
Meydka horta ilkaha biraha in lagu xidho lafteeda barnaamijkiisa qurxinta ayaan kaga hadalnay baan filaya.
Aad iyo aad.
Waa arrin markaas waxa weeyaan sharcan bannaan, wax dhibaato ah ma leh, oo ashyaada asalka waa mubaax, wixii sharcigu xarimo mooyaane, waxyaalihii zinada iyo ku tacalluqa. Marka biraha qofku uu xidhay ee laga yaabo dee inuu ilkihii oo kale ku xidhanayo ama ku adkaynayo oo kale ama markaas waxa weeyaan uu ku waxaynayo, haa, haddii uu isagoo xidhan uu dhinto, waa lagu aasi karaa, waana laga furi karaa, wax dhibaato ah male, waayo waxay farac ka tahay uun waxaan sitaa ma xaaraanba ma xalaal bay farac ka tahay. Mar waa xalaal haddii la yidhaaho, markaa waxa weeye in lagu aasana wax dhibaato ah male, in laga furana wax dhibaato ah ma laho, waa qeyb ilkihii kamida un weeyaan, marka wax dhibaato ah male, wallahu aclam.
Hagaag sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha u dambeysa een barnaamijka kusoo xiri doono waxay leedahay, sheekh, waxaa jira weliba marka la joogo dalkani Etoobiya ama wadamada gaaladaaba, weliba gaar ahaan magaaladeenan Jigjiga iyo Etoobiya, waxaa jira ciidaha gaalada ama kiristanka, shirkadaha isgaadhsiintu waxaa jira hadiyado ay bixiyaan oo ku hadalka iyo internetka iyo waxaas la xidhiidha oo maalinka ciidaha la qaybiyo. Marka si khaniimo ahaana ma looga isticmaali karaa oo ma looga faa'iidaysan karaa ayuu leeyahay saa'ilkanina.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maya, haniimo waxaa la yidhaahaa waa gaalada wixii xoog lagaga qaataa la yidhaha. Muslimiintu intay la dagaalamaan xoog wixii ay kaga qaataan dagaal dabadii ayaa horta haniimo la yidhaha. Fayna maaho, faygana waxaa la yidhaahaa iyagoo muslimiintii ka cabsanaya gaaladu markay isdhiibaan wixii laga furtay laga qaataa la yidhaha. Marka dee tan iyagii baaba kuu hadiyeynaya, wax khaniimaha ma taalo. Muslimiin ay ka baqayaan darteedna umayna bixinin, muslimiin la dagaalanto intay jebisay markaa ka soo qaadatayna ma jirto. Waxa ay u bixinayaan waxa weeya waa farxad ay ku faraxsan yihiin ciidoodaas, masqalka ay ku faraxsan yihiin weeyaan. Gaalada in ciidahooda lagala qeyb qaato oo lala farxo oo lala weyneeyana sharciga waa xaaraam weeyaan. Iska daa gaale, nin muslim ah hadduu yidhaaha ciid kalaa jirta oo maalin gooniyo isagu weyneeyo, oo mathalan inagu waxaan naqaanaa laba ciidood, ciidda Carafo iyo ciidda markaa Ramadaan markii laga afuro. Ciid saddexaad ma jirto, waxaa soo raraa ciidda usbuuca oo maalinka toddobaadkii Jumcaha ah ayaa soo raacda. Hadduu yidhaaha markaa bisha mathalan kaba soo qaad hadda waxa weeyaan Jumaadu Thaani ee bishan hijriga hadda ku jirno maalin kamida ayaa ciidaho anigu markaa ciidaya weyneynaya, waa munkar daabaa la odhanaya, in lala weyneeyana xaaraam weeyaan. Gaal marka ciiddiisa in lagala qeyb qaato iyo waxyaalihiisa uu weyneynayo sharciga waa xaaraam weeyaan. Nabiguna calayhi salatu salaam wuu inooga digay, Ilaahayna wuu inooga digay. Nabiguna calayhi salatu salaam wuxuu yihi: waman tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Qofkii qole isku shabahey, isku eekeysiiyey iyaga, waa markaas waxa weeyaan iyagu ka mid yahay. Waana dabin ay muslimiinta u dhigayaanoo ay ku soo jiidanayaan weeyaan. Markaa kaarka hadday kuu soo diraan iyo haddii ay markaas waxa weeyaan ay waxa weya lacag ay ku siiyaan, hadiyad hadday ku siiyaan, wax alla waxa ay bixinayaane ciidooda ay ku weyneynayaan inaad kala qeyb qaadato ood kula faraxdaa waa xaaraam weeyaan, ma banaano sharciga. Waa inagu muslimiin baa nahay oo dhaqan gooniyaa leenahay, iyaguna waa dad gaalo ah oo dhaqankooda gaalnimada ayay haystaan, wax diina ma haystaan. Marka qofka muslimkiina diintiisa inuu sharaf ku dareemo oo ku dheganaado ayaa muhiima. Nabiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: latattabicanna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumu. Qaaluu alyahuudu walnasaara, qaala faman? Waxa uu yihi nabigu calayhi salaam, dadkii idinka horreeyey waxaad qaadaysiin wadooyinkoodii taako taako, xusul xusul, dhudhun dhudhun baad u qaadaysiin.
Ma Yahuud iyo Nasaara xataa mase cagalay godkeeda hadday galaan waad ka dabagelaysiin buu nabigu yihi alayhi salatu wasalaam. Wa aya iyuu ku yidhaha, ma Yahuud iyo Nasaara? Haddaa waa iyagu haddayna iyaga ahayn. Idan Nasaarada in lala ciido oo lala farxaa diinteenni bay ka hor imanaysaa. Marka waxa weeya qofka muslimkiihi waa inuu dhaqamada shisheeyaha uu ka fogaado, waa xaaraam weeye, wallahu aclam.
Hagaag sheekh, su-aal kale oo waxaa jirtaa aan ka tegi gaadhay oo inta badan iyadana la isweydiiyo. Su-aashan waxay la xidhiidhaa Happy New Yearka waxaa la yidhahdaa ama hambalyeynta sanadka cusub iyo dabaaldegiisa. In sanadka cusub loo dabaaldego, sheekh, diinta maxay ka qabtaa?
Waa xaaraam. Diintu waxay ka qabtaa xaaraam weeyaan. Sanadkan cusub ee qolyahan gaalada taariikhdan dee waa miilaadiga yidhaahaan, oo dee Nabiyullaahi Ciise inay kasoo bilaabatay lama hubo, waa qiyaas weeyaan. Waayo 500 oo sannadood taqriiban markii laga joogay Nabiyullaahi Ciise dhimashadiisii, dhalashadiisii baan ujeedaa, ayaa dib la iskugu gegeeyo, waxaan la qiyaasay. Marka wax la hubo ma aha. Marka sanadkan haddii markaa hadda sida 2023-kii baa la galay, in waxaa weeya la iskugu hambaliyeeyo shareecada Islaamka xaaraam weeyaan. Bal iska dhaafee sanadkaae, kan hijrigee Islaamka ayaana banaanayn in la iskugu hambaliyeeyo, iska daa kaa kale ayayna banaaneynba. Marka sharciga waa xaaraam. Inay xaaraam tahayna waxayna tusinaysaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, sanadkan waan u dabaaldegaya aada leedahay, cidda aada la weyneynaysa aad la dabaaldegaysa waa dad gaala ah weeyaan, iyagaana marka weyneysanaya. Waxaana iyagu bilahan aynu hadda tirinayna ee Janawari iyo waxa ka dambeeya oo dhanna dee waxa weeyaan magacyo gaalo ayay badanaa u bixiyeenoo raggu gaalo ay ku weyneynayaan. Tanna waa sidaas oo kale. Marka gaalo ayaad la weyneysaa, gaalo inaad la faraxdo ood wax la weyneysana oo tooda aad la weyneysana arrin banaan maaha sharcan. Waa midda labaada, dee wuxuu markuu diin ku tacalluqo Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa laga qaataa, ama kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa kuma sugno, kitaabka Qur'aankana kuma sugno, saxaabadii iyo culimadii muslimiintuna way ka digeen arrinta noocaasa. Idan markaa ma banaano in la weyneeyo sanadkaa cusub, ama kan hijriga Islaamka ha noqdo ama kaa gaalada ha noqdo, ama oo dee miilaadiga la yidhaaha markaas taariikhda hadda badana ay dunidu taariikhda farajiga ah, waa faraji ay gaalada ku tirsadaan badanaa, ama kan Itoobiyaba ha noqdo, kalandarka Etoobiya midkuu doona ama ku dib kasoo bixi doona ha noqdo. Waxan waa waxay iska samaysanayaan, ku dib kasoo bixi hadduu doona ha noqdo, ma banaano. Taariikh sideedaba in la weyneeyo oo la xusa maaha. Hadda haddaad dhalashadaadii adiga kasoo qaad, haddaad kasoo bilowdo waan xusaya, waan weyneynayaa tirahdo, wax banaan maaha sharcan.
Hadii sheekh, taa laftarkeeda waaba la xusaayo. Hadda waxaa aada u soo badan in ciyaalka loo dhigo wax la yidhaahdo happy birthday, oo maalinta dhalashada ilmaha hebel ah, oo ilmihii markuu sanad iyo laba markuu jiro waxaa la dhihi sanad guuridaadii dhalashada hadda lagu qabanaya. Marka taa laftarkeeda xalfad laga qabtaa jirta oo loogu hambalyeeyay ciyaalka.
Waa xalfad xaaraam ah. Xaaraam ah. Waayo iska daa cid kale, nabigeena ka kaale calayhi salatu salaam, nabigeena calayhi salatu salaam, bal horta isagaan kasoo bilowno, uu dhashay nabigu calayhi salatu salaam. Lama arag Nabi Maxamed oo le hal maalin waa maalinkii aan dhashay isku kaalay aynu xaflad qabanay, lama arag. Ka kaale nabiga calayhi salatu salaam, Abubakr Sidiiq nabiga dabadii ummaddan ninka ugu fadli badnaa buu ahaa. Awliyada adduunka joogto o dhan haddii la isku keeno, isaga saddex meelood oo meel lakama gaari karaan Abubakar. Dhalashadiisa yaa weyneeyey? Marka wiil yar oo Soomaaliya markaas waxa weeyaan ama aan ahaynba hadduu doono, ama cajam kale ama carab kale ah, waa khalad weeyaan arrintaas, waa xaaraam weeyaan sharcan, wallahu aclam.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeenii Diinta iyo Nolosha ood kala socoteen telefishinka Shakaal xaruntiisa koowaad ee magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa idinla socodsan yahay, idinla soo saaray anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Martida barnaamijkuna wuxuu ahaa sheekheeni Sheekh Cabdilcasiis ee Abu Xamza. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.